Adeega dhiibo baasaboorkaaga oo qaado fiisahaaga saacado gudahooda waa adeeg cusub oo maanta ay daahfurtay shirkadda Daarusalaam oo ka shaqeysa arrimaha xajka iyo cumrada. Waxayna shirkaddan u shaqeysaa si ka duwan sida ay u shaqeeyaan shirkadaha kale ee ka shaqeeya arrimaha xajka iyo cumrada, iyadoo macaamiilka ay si deg deg ah ugu dalbayso fiisaha qaab online ah. Shirkaddan ayaa waxa ay soo kordhisay adeega cimrada oo dhammaystiran sida fiisaha, tikidhada diyaaradaha, hotelka iyo talabixin buuxda oo ku saabsan gudashada acmaasha xajka iyo cumrada. Sidoo kale shirkadaha kale ee ka shaqeeya duulimaadyada waxa ay ku wargelisay in ay kala shaqeynayso habka fiisaha degdega ah ee online-ka. Bashiir Maxamuud Axmed, maamulaha guud ee xaruntan, ayaa sharaxaya adeegyada ay bixiso shirkadda Daarusalaam.
Haddeertaan daabacaadda ka muuqata waa fiisooyin oo hadda dhow la daabacay oo dad noo imaadeen mar dhow oo qaarkood fadhiyaan, qaarna ay baxeen, loo qabtay shaqa loo qabtay. Insha Allahu tacala waana ka hadli doonaan, waa joogaan raggii fiisahaas loo dalbay sida online-ka ah. Waxaan u mahad celinaynaa sidoo kale ajansiyaasha ka soo qayb galeen kambanigan furitaankiisa. Waxaan ku boorinaynaa oo u sheegaynaa kana codsanaynaa wada shaqayn kambaniyaasha hore, ajansiyaasha hore u shaqaynayeen. Dariiqadii ay ku shaqayn jireen dariiqa ka fudud ayaan diyaarinay, insha Allahu tacaala. Iyagoo howlahooda sidooda u wata ayaan annaguna aan ku saacidin doonaa, haddii Ilaah yidhahdo, sidii ay fiisaha ay muctamiriinta ama xujaajta ay ugu heli lahaayeen. Kambanigan waxaa loo furay waxa waaye waa howlaha xajka iyo cumrada. Wuxuu u baahan yahay marka in la garab istaago dhinac walba. Dadka hormuudka ah oo hormuudka u ah bulshada ama xagga diinta ama xagga dhaqaalaha ayuu aada si gooniya u khuseeyaa. Marka maadaama dadkaas uu khuseeya, annagana waajibaana saaran, ayagana waxaa laga rabaa wada shaqeynaa laga rabaa. Waajibkana saaran wuxuu yahay inaan uga harin inaan fiisaha online-ka keenno kaliya, aanaan uga harin ee aan la shaqayno ilaa ay ka gudanayaan manaasigtooda ama arrimahooda xajka ama cumrada inta ay ka gudanayaan. Hadday tahay hooyga ama sakanka oo hoteelka, inaan dejinno meel wanaagsan oo xaramka Ilaahay ku dhow ama xarameynkaba aan idhaahdee, labada xaramba hadday deegaanka tahay. Hadday shaqada kala tahay muwaasalaadka gawaarida ay ku aadayaan xarameynka ku aadayaan, inaan u diyaarino oo ay mar walba heli karaan.
Martidii ka soo qayb gashay xafladda ayaa sheegay in shirkadda Daarusalaam ay soo bandhigtay adeeg muhiim ah oo aan horey loo arag.
Salaam Company in la taageero, in maaragtay lala shaqeeyo, in maaragtay la soo dhoweeyo, waxaa lagu idinkugu yeera waa intaas. Marka haddii barnaamij cusub la furo, waxaa le wax cusub waxay leeyihiin macaantooda. Haddii lagu dhibtoo jiray fiisada iyo maaragtay raadinteeda, haddii la yidhi waa online oo halkaanaad nya timaada hore ka qaadahaysaa, waa arrintii oo la fududeeyey oo aad iyo aad loo fududeeyey.
Mahad celinaa walaalaheen raggan dhallinyarada oo noo keeneen kambanigan Daarusalaam oo fiisa online ah oo xujayda iyo dadka muctamiriinta oo jecel xaramka inay aadaan insha Allahu tacaala u fududaynaya, taasoo alleelay horay aniga aan uga xiray wiilkayga, alxamdulilah rabbilcaalamiin, saacado ay ku soo saareen fiisada online-ka ah. Kan kale oo sanadlaha asigana sidoo kale ay soo saaraan. Wax kasta oo loo baahan yahay oo adeeg ku saabsan xarameynkana waxaa waaye dad oo waxaa u jooga manduubiina, hoteello oo u dhow maxay aheeday xaramka iyo adeeg hufan ayay leeyihiin. Marka waxaan jeclaa lahay dadka waaleeya muslimiinta oo khayrka jecel oo inay soo cibaadaystaan jecel inay kasoo qayb galaan oo allelehay ay soo hiloobaan insha Allahu taala. Idinkana waxaan uga mahad celinaynaa adeegaas oo ay bilaabeen.
Mukhtaar Cabdi Aadan, Ariel TV, Muqdisho.